Aniga xanta ma jecli, backbitingka waa kaas waxa hadda ka hadlaya waay. Ilaahay caza wajalla nabigii sal Allahu alayhi wasalam fiiri, wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Ilaahay caza wajalla suuratu waxaa soo fiirisaa Suurat Alxujuraat, walaalayaal, Suurat Alxujuraat soo fiiri biidni Illahi alkariim. Ilaahay caza wajalla muxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adhann ina bacda adhanni ithm walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacdan axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. So stop it. Meeshaas ku istaaji, meeshaas ku istaaji, meeshaas ku istaaji. Haddii aadan walaalka, labada qof walaalaha aadan ka dhex wanaag aadan ka dhex tuuri karin, stop it. Badda bahalka aa sii shidaysiin, stop. Maxaan kuu sheegaa, dabka aa fuelka kusii shubaysiin, fuelka ina maxaa la dhahaa, holac, maxaa la dhahaa, batroolka aa kusii shubaysiin, iska daaya. Fiil Allah subxaana watacaala. That's it. There's no personal life. Aniga qof personalkiisa ma attack gareeyo, qofna personal ma attack gareeyo. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax alaale waxaan sameeyo Ilaahay caza wajal ugu dhawaanaa, Nabi sal Allahu alay slam inaa difaaca Ilaahay ugu dhawaanaa. Qof muslim asagoo dabada sii jeedinayo oo cliffka kasii dhacaya inaan soo qabto oon soo jiida, Ilaahay caza wajal ugu dhawaanaya. Waxay rabtiin dhaha adinka, kan hebelwaasaan, kan waa gaal, kan waa aniga I don't care. Aniga gaal iyo gaalnimo, ka gaalka laftirkiisa inaad dacwo siiya Ilaahay caza wajal ugu dhawaana. Midka gaalka ayaa ku dhahay maanta dhan gaal, gaal, gaal waay, u sheeg, dacwada gaarsii. Allah subxaana watacaala quluu laa ilaaha ila Allah dheh, dheh, ku dheh. Maalintii yowmalqiyaama Ilahay ugu dhawaanaysaa. Gaalnimadiisa haye haye haye, maxama ku tareyso. Ittaqi illah, ittaqi illah. Ilahay aan kooda cabsano anaka dhan. Ilaahay cabsidiisana wax walbay noqotaa. Do you understand? Ilaahay cabsidiisa waan ka cabsanaynaa, waa naxariistiisa rajaynaynaa, bayna alkhawf warajaa ku noolnahay. Cabsida ma aha mataqaanaa, yani Allah subxaana watacaala ka cabsi ma lagu dhihi karaa? Of course, yes, you have to. Qofka mu'minka waa inaa yaa ayuha samaheen waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu lciza. Qofka markii lagu dhaho Ilaahay ka cabsaday, cizadaada iyo sharaftaada iyo ya aniga igu dhina maadaa Ilaahay iila soo hadla uu kuleeyahay. No, you can't say that. You have to say Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhu markii lagu dhaho ittaqi illah, wuu cabsan jiray, stop, meesha joogu oo joogi jiray, yani uu istaagi jiray. Adduunka maarkin oo markii lagu dhaho qofka Ilaahay ka cabso, waa inuu istaagaa, wax alaal wuxuu qabanayo inuu joojiyaa. Bismi illah raxmaan raxiim. Yes, ittaqi illah, of course. So kulligeen Ilaahan ka wada cabsano. Yes, waa idhihi kartaa Ilahay ka cabso Maryanay, waxaa wadi jooji. Maxaan wadaa marka? Waa inaa fahamtid waxaan wado. Waxa adigu aragtid iyo waxa ani wado waxaa laga yaaba different inay kala yihiin. Hadda qof waxaa jiro, qofa waxaa ligu yiri saasuu sameeyey. Qofa isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Maryanay, qofkaas saas iyo saas igu sameeyey." Waa waxa su-aal dhacday waaye couple of days ago, 2-3 days ago. Qofkaas saas iyo saas igu sameeyey. Ah, ilaa rabbi raxmaan jannat alfirdawsni. Qofkaas ma kugu sameeyey? Ha, okay, let's call. Hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hee, saas iyo saas maa samaysay? May, saas ma sameynin. May. Haye, waaya, maxaa dhacday? You like my very good. Hadda you can sell, ah, sheekadii aragtaa inaad tiraahdo waa lagaa horeeyay, saaxiibo. Ma sameynin? Ha, okay, khalaas, thank you so much. Maxaa dhacay? May, saas iyo saasaa laigu dhahay. Don't worry, haddaada dhihin maada dhihin. Qofka wareyso, qofka waxaa lagaaga soo sheegaa. Qof markii wax markii lagaaga soo sheego, believe me, wax markii laga aniga saan dhigto gafuurkaa iska taagin. Naya heblaaya saas ku tiri haddii lagu dhaho heblaayadii, wallahi aniga, believe me guys, gabara hadda ka hor saas oo kale saddex gabdhood oo saaxiiba ahayn, saddex gabdhood oo saaxiiba ahayn, afar ahayn, laakiin saddexaa maasha Allah isku shuban jirnay too much. Mid kamid ah waxay igu tiri heblaaya saas igu tiri, heblaaya saas kugu tiri, ah, oo aniga yani waxay igu tiri maxaa saas u tiri? Waxaan ku iri aniga maa saas dhahay? Haa, yaa kugu yiri? Heblaayo. Heblaayadii la u tegay. Do you really think inaan isxanaajinayo meel? Heblaayadii aan u tegay. Heblaayo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Markii hore maya, meel isku aragnay, waa iska dhaafay. Maalin labaadkii waa wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ma adaa saas heblaayo hebl ku yiri saas? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma ku dhihin miya? Haa, okay. Heblaaya wacay, u sheeke. Maxaa ii ceebays? Ma ku ceebayna waayo aniga xanta iila imaanaysaa, waayo aniga been iiga sheegaysaa, waa kaa dabageynaa waaye. Do you understand, walaalayaal? So saas waxay ku fiican tahay labada qof adiga ma iska hor keenaysid, laakiin you want meesha inay meesha ku dhammaato. Meeshaas maxaa ka dhacay?
Oh, I didn't mean it, saas ma u malaynin anna, I didn't mean it. Afartiini next day kafee isla soo wada cabnay. Okay, khalaas, yalla, meeshaa ku dhamaato. Imagine haddii taas aa cuqdad qaadi lahaa oo iska aamusi lahaa. Do you understand, walaalayaal? So wax markii lagaa soo sheego oo mataqaanaa wax lasoo jarjaray ama wax la keenay, isoo wac, saas maa dhahday? No, ma dhihin. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Are you crazy? No, I didn't. Hay, masaan isaanaa tahay? No, I didn't. Hadalkayga waa inaa ku kalsoonaatid. You can't say no, you don't mean it. You don't know what I mean it. Ilahi caza wajal bas aa qalbigayga og. Cumar ibn Alkhadaab muxuu dhihi jiray? Anaga waxaan shaahid ka nahay waxa oo banaanka, wixii oo nagula dhaqmaan kula dhaqmanayna. Wixii u qarsoon qalbigiisa is between xisaabuhum cala Allah waaye, xisaabtiisa Ilaahay ay sugaysaa. Laakiin banaanka waxaan kugula waxa iga aragtid waa ina igula dhaqantid. Saanay tiri, saanay tiri. No, do I look like someone oo saas dhahay? No. Mi fahamtay, walaalahay? Xataa your own life kaaga, haddii qof qof kale kaaga soo sheega wax, ku qabso. Qofkii kale waxaa ku tiraahda, "Excuse me, saan maa dhahday?" Maya. Hadduu xataa isagoo intuu dhahay oo cabsado, fiiriya, wallahi billah is very raganimada way fiicanta iyo maxaan ku sheegaa dumarnimada, diracnimadan ka wada, yani dirac qofkaas waa dirac, ma maqashay? Diracnimada waxbaa yani geesinimada, acceptantinka, inaa justice tahay, inaa cadli tahay, inaa cadaalad tahay, inuu qofka maarata uu qaneeco leeyahay, inaa qancin kartid. Waxyaalahaas oo dhan waa wax oo maarata qofka wallahi uu dhasho oo haddana maaragtay characterkiisa banaanka keenayso. So hadduu lacalla kasoo qaad qofa isqamaagteen, maasha Allah, qof marka ismaagteen, hadduu uu intuu qofkii oo wax lagaaga sheego oo intaa u tagtid aa ku tirahdid, "Walaalay ama walaalow, saan iyo saan iyo saanaa maqlee, ma runba?" Xataa haddee runtaa uu asiga fiiriya uu markaas oo inkiro, fiiriya, waa laga yaabaa inuu xishoodo qofku oo moogta confrontation aa lahaa, confrontation. Dada confrontationka jecleen oo cabsanayo oo markii laga hor imaado ayaga isku qalqalaya oo dhahay, "No, I didn't see, no, no, no," oo xoogaa isceebsanayo, ha ka daba geenin. Okay, khalaas, yalla, ku qanac intaas, cani cafine, cafisna ugu dar asigoo xataa dhahay. Do you understand? Wallahi billahi taala, because adiga markaas Ilaahay kor ku qaadaya. Wallahi billahi inaba ay sheegeen. Cafiskan waxyaalo badan aa lagu helaa, so many times aan ka hadlay. Cafiska waxyaalo badan aa lagu hadlaa. Number one, waxaa ku helaysaa hibo oo Ilaahay ku siiyo. Ina alcizata lillahi jamiica, yani cizo Ilaahay ku siina isharaf, dadka dhan ku jeclaanayaan, kaala iska arag, adiga dhan akhlaaqdaada akhlaaq wanaagsanaa noqonaysaa. Dadka markaa cafisid oo haddana ka taq, yani aa ka tagtid, ma aragti waxyaalaha onyonyoon oo ay mataqaana iska dawareega, ma aragti. Dalbane kee labadooda, maasha Allah, iisoo duceeya haddii ninkaaga ama naagtaada ay kaa hesho yaa hore. Waa kusoo celiyay Sacdiya. Wallahi billah, maasha Allah, this is who I am. Waxaan jeclaha dadka la jeclaa, anigu barfuunka ugu qaalisanaa idin tusooya aan ku dhawaaya bare. Marmar waxaa laga yaabaa inaa xataa half price ku heshid, maasha Allah. Marka insha Allah tacaala, walaalayaal, oo khayr idin wada rajeynaa insha Allah tacaala. Aquli qawli hada waastaqfir Allah li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Hudson the Second, Hudson Two, waa pink, the legend. Mid kaloo la imaada oo yaryar, laba xabo aad jirto oo kanoo yar waaye, kanoo yaroo la imaada oo saas, because kan waa kale, kana 200 meel waaye, kana 50 mil waaye, may fahamtay? Laakiin 50 milkiisa wuxuu ku haynaa 2 bilood buu yaraa, maasha Allah. Okay, dadkaas oo qaqabanaya hadda. Anyway, waayahay, Ciise Hudson, yes, iyo Valley Two, labadaasoo isku imaada, ma aragta warda, maasha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ee maanta dhan kusoo celcelina maantana saa Ilaahay cid wax iga siinayso xayeysiistiisana ma lahay. Saaxiibyaalo, bal iisoo duceeye bal horta. Waayahe, maantana kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi Soomaaliya yaabane. Ha, waa kaasaa magaciisa ku qor oo kusoo baxa, xeetaa kusoo celi. Waryaa, $5 keenay, waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Waayahay, kheer Ilaahay idin wada siiyo. Dad badan oo barakeysan ah, maasha Allah, u jeeda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa iska weekend, waa iska maxaan ku sheegaa, mana kusii dheeraanayno, laakiin waxaan rabaa inaan idin ceeb badan aniga aamus. What is that? Maxaa waaysa falo xataa manootihid yaa og waa kuwii yaa og mudag saara saxiibo falo xataa manootihid. Markaas waxaas qoranka noo soo qoraysa, shukaansiya noo soo qaqari xitaa waxaa Waayahay. Adoonta waa ku salaam abaya. One second. Axmed soo qab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa dadkaa rabaa inaan usii sheegay, insha Allah tacaala, for 5 minutes waqti. Haa, waqtigiisa qabsashada waa dhib male. Wax badan ma kusii soconayno because waxaa waqtigan uu nagu yar yahay. Wiil waxaa noo jooga, waa 7dii oo 9 daqiiqo dhiman. Maasha Allah, xabada yeeraysa waxaa waaye, walaa xabada yeeraysa, xabad maaha. Waxay u dabaaldegayaan, ii sheeg, kuwii maxaa la balaayadii oo Halloweenkii iyo shalay soo xalay soo shalay 31st sooma ahayn? Waa saas waaye. Samira Mask, asalaamu calaykum. Hal hala usoo qabanaa marka ugu horeyso, haddii oo maaragtay oo waqti helana wiilkaan soo qabana, insha Allah tacaala. Waayahay. Qofkii oo 5 minute camal waxaan siinaa to 2 minute waxaan siinaa dadka kale intuu wiilka noo soo qabsanin. Wiil waxaa jiro oo Axmed Yuusuf la dhahayo, oo wiilka maasha Allah last week nala joogay oo haweeyo gabadhii nala caawiyey, laakiin asiga wuxuu leeyahay kitaabo, maktabad ayuu leeyahay, maktabad kitaabo. Kitaabkana wuxuu ku xurmeeyaa $2.5 ama $2, I'm not sure. Marka waxaa dhacday wiilkaas dugsiyaal badanaa ku xiran, maasha Allah. Qofkii rabo marka inuu asiga nafsadiisa kitaabadii sadaqeysto, because kitaabka fiiri, saddex ajiraa ka helay guys. Kitaabka saddex ajiraa helay. Number one, waa xurmaysatay wiilkan aka gadato, waa $2.5 ama $2 biskane, laba $2 amaleyna. Axmed ma joogtaa? Laba $2 waaye. Kow, waa xurmaysatay wiilkaa kasoo gadad. Wiilka wuxuu ka helay faa'iida yar, nus dollar miya mase 50, $75 u saaran, 75 cent oo dollar, hal nol dollar ka yar aa u saaran. Fiiriya, habeen wanaagsan adeer. Aa u saaran, wuxuu ka helay adiga kaas ajiraa ka hesha sax. Number two, ilmaha dugsiga loo geynayo waa ilmo agoon ah oo kitaabka gadan karin, labadaas dollar ma haystaan. So ilmahaas aad adiga siinaysidna ajara ku leedahay, number labo. Number saddex, akhrintooda ay akhriyaan ajar aa kuu socdo adiga iyo waalidiintaada. So saddexdaas ajar, maasha Allah, ayuu leeyahay kitaabka xurmeyntiisa. So wiilkan, maasha Allah, kitaabada uu xurmeeya. So qofkii rabo inuu ka gato ama xurmeeyo, waa kaasa.